Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbinno. Qodobada maanta aynu idiin hayno waxa ugu waaweyn: wargeys ka faallooda arrimaha sirdoonka Afrika iyo heshiisyada qarsoodiga ah oo warbixin xasaasiya ka qoray kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee magaalada Nairobi. Maxaad ka og tahay go'aanka ra-iisul wasaare Kheyre ee kulankaasi? Warar dheeraada iyo xog cusub ayaana heshiisyada hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda ka gaareen idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maalmo kadib la shaaciyey cidda uu taageersanaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Kenya ku yeesheen magaalada Nairobi. Sambaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, oo xog dheeraada ka bixiyey muranka badda labada dowladood, sheegana in wadahadaladii Nairobi lagu handaday madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrana safarkiisii Kismaayo waxa uu baajiyey aas qaran oo loo sameeyey wasiirkii dastuurka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubay ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad aan idinkugu soo gudbin. Mar kale wacanoo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada aynu idiin soo gudbinay arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay inaad fariimo gaaban qeybta commentiga aad nagula wadaagtaan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijka, weli waxaa socda hadalhaynta wadahadallo dhowaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay ka wada hadleen arrin labada wadan ka dhex abuurtay xiisad siyaasadeed, taas oo ka dhalatay sohdin xaduudbadeedka labada dal ay isku haystaan. Wargeys ka faallooda arrimaha sirdoonka Afrika oo lagu magacaabo African Intelligence ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay wargeysku in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre go'aankii madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Nairobi, sidoo kalena uu kula hadlay dhiggiisa Kenya, uusan raalli ka ahayn. Wargeyska ayaa sheegay in Kheyre uu madaxweynaha u caddeeyey mowqifkiisa ah inuu ka soo horjeedo kulankan, ujeedkiisu ahaa in lagu qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta wargeyska waxaa kaloo lagu sheegay in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu doonayay in Kenya aan loo muujin wax dabaca, Soomaaliyana ay muujiso inaan la handadi karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka walaacsan yahay dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dhex sameeyey labada wadan, taas oo ku aadan arrinta ka dhalatay xiisadda badda oo Kenya ay xumaysay xiriirkii labada wadan. Sida warbixintu ay tiri, Farmaajo ayaa waxaa taageerayay oo cadaadis kaga imaanayay siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin ee ku jira dowladda Kenya, kuwaas oo doonayay in arrinta badda labada wadan isku haystaan lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaana siyaasiyiintan Kenya ka mid ah ee Farmaajo isku heybta yihiin ka mid ahaa, sida lagu sheegay warbixinta, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale. Waxaana siyaasiyiintani lagu yiri warbixinta dadaal badan inay ku bixiyeen sidii dacwadda badda looga soo laabi lahaa maxkamadda caalamiga ee ICJ, labada dalna si hoose ay u dhammayn lahaayeen. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation ee isna ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu muujiyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u muuqday inuu ku mowqif ahaa Soomaaliya markay noqoto qaabka loo xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhalatay arrinta badda. Warbixinta wargeyska ayaa sheegtay in intay socdeen wadahadallada madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, oo Abiy Axmed goobjoog ka ahaa, sidoo kalena uu soo jeediyey labada dal in si madax bannaan arrinta xiisadda dhalisa uga hadlaan, ha yeeshee hadda muhiim ay tahay in la qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed. Sida warbixintu ay tiri, Abiy Axmed ayaa rumaysnaa haddii muranka badda dartiis uu u istaago wada shaqayntii labada dhinac, taasi ay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karto amniga Soomaaliya oo aan dani ugu jirin saddexda dal. Waxa uu qabay in labada wadan ay soo celiyaan xiriirkooda, kadibna si madax bannaan uga wada hadlaan muranka badda.
Ha yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaa isna la sheegay inuu mowqifkiisu ahaa inaanba laga hadlin arrinta badda, sidoo kalena loo deeyo maxkamadda caalamiga ICJ, go-aankeedana labada waddan ay ka warsugaan, taas oo aan farax gelin madaxweynaha dalka Kenya. Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in dhulbadeedka lagu muransan yahay ay go-aan ka gaarto maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, halka Kenya ay dalbatay in meel ka baxsan maxkamadda xal lagu gaaro, labada dalna ay isku raacaan xuduud cusub oo ay ku wada hadleen. Arrintan ayaa hogaamisay inaan wax heshiisa oo la taaban karo lagu gaarin kulankii Nairobi, xiriirka labada dalna weli uusan ahayn mid wanaagsan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in safiiradii labada dal Nairobi iyo Muqdisho dib ay ugu kala laaban doonaan. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan marnaba laga hadlin arrimaha badda, inkastoo ila madax bannaan iyo dad xogogaalo ay sheegeen in arrintan laysku soo hadal qaaday maadaama ay tahay waxa ugu muhiimsan ee muranka uu ka dhashay, balse waxaan weli la ogeyn waxa rasmiga ah ee labada madaxweyne ay iska yidhaahdeen arrintan iyo go-aanka ay qaateen. Wahagaag daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xilli wanaagsan ayaanu idin leenahay. Qeybihii hore ee barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad ayaanu ku guda jirnaa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isna si adag waxa uu uga hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee xiisadda badda labada dowladood u dhexeysa, waa Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi uu siiyey warbaahinta Dalsan waxa uu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fududaaday wadahadaladii uu tegay magaalada Nairobi, islamarkaana sidoo kale ay tahay lagama maarmaan in madaxweynuhu wixii uu kala soo kulmay Kenya bulshada Soomaaliyeed uu u sheego, maadaama ay dhegta kor u taagayaan. Waxa uu tilmaamay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa ee ka dhalatay arrinta badda inay ka weyn tahay wax la qariyo, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed tuhun badan ay ka qabaan kulankaasi.
Waxaan la soconnay in la hadal hayay in madaxweynaha iyo Uhuru ay isku arki doonaan Kampala, ayagoo markaasna fursad kulan caalami ama Afrikaan ah oo meeshaas ka dhici doona. Siyaabahaas in lagu bilaaba fiicneeda in madaxweynaha inta laga qaado la dedejiyo, prime minister Ethiopia wado, yacni nin xoogaa qasban oo cabursano bastoolad madaxa looga hayo in camal in Soomaalida loo muujiyo waa laga fiican yahay. Annaga kiiskan maxkamadan ku ognahay, madaxweynaha la rabaa inuu yimaado uu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed inuu ama dagaal gasho yidhaahdo maxkamaddii wuxuu jiraan oo sidaan maxkamadda aan kiiska loo geban kamana soo celinaa. Isagaa laga rabaa inuu hadlo, uusan waxba aamusin. Isagaa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "Maya, waxaan ku soo qancay in aan Kenya arrinkan si diblomaasiyadda walaalnimo uga hadalno." Adduunkana diblomaasiyadda waxaa waye maxkamadna waa la isla tagaa, gacmo geljir hoosaa loo dhaqaaha la yidhi, waxaan waa laga wada hadla, waa dabiici. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu inaysan noqonin afkeenna waa isku ammaan iyo daaha gadaashiisa wax looga wada hadlee. Waxaan waa masayr ummadeed xagla geel waxaa la yidhi ii sheeg wax oo gunti lagu qaada ka weyn. Arrinkan waa arrin Soomaaliya gees ka gees ay u dhegtaagayso, natiijadiisana waa sugaysaa. Marka arrinkaanu arrin waxay tahay dowladda keliya uma taalo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ka soo qayb geliyo arrinkan muxaafad iyo mucaarad iyo Soomaali stakeholders dhammaantood.
Geesta kale, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay amniga Muqdisho, isagoo sheegay sababihii xilka looga qaaday inay ahayd shaqo gudasho la'aan, ha yeeshee kadibtiis ay dhaceen qaraxyadii ugu badnaa, kuwaas oo aysan jirin cid lagula xisaabtamay. Waxa uu sheegay in amniga Muqdisho faraha ka baxay, dagaalkuna hadda hal dhinac uu ka socdo, sida uu yidhi.
For the first time haddeertaan qaraxyada waa lala soo dhuudhuuma jira awal. Hadda laakiin nimankaanu intay soo jidka soo maraan ay booliiskii ciidamada ammaanka soo dilaan ee meeshay rabaan waxba ku gaaraan. Taas waxay muujinaysaa structure amnigahoo jira oo macquul ah oo shaqayn kara oo nimankan wajihi kara ama xog ka keeni kara ama hadday soo baxsadaan difaaci kara ama hadday hadda waxyeelo geystaan ka daba duuli karo, ka aarsan kara. Marka ma jiro, waa vacuum amniyaa jira. Aniga haddii xilkayga aan ku waayay qaraxa aa baxsaday, ilaa maalinta xilka laga ilaa hata boqolaal qaraxaa dhacay, boqolaal kunoo qofaa ku dhimatay, intaanu hantiyaa ku baaba'day, qof talaaba laga qaadan lama arko. Waxay muujinaysaa marka yacni ammaankii in la hilmaamay. Waxay muujinaysaa accountability inaysan jirin. Wasiir amniyo xil loo qaada ma jiro.
Taliya nabad sugid xil looga qaada ma jiro, taliya boliis xil looga qaada ma jiro, even taliya saldhiga xil looga qaada ma jiro. Sideedaba adduunkan maalinta qofka weynna uu qabo waa sharciga, maskiinkana sharcigu qabto, meeshaasu cadaaladnu kama jirto, dalkaas iyo dadkaasuna dowladdiisu ma jiri karto. Marka waxaan aaminsanahay meeshaan overall ammaankii oo dhan careless laga yahay. Wax muraada oo cadow madow oo laga leeyahay lama arko, in 1000 qof dhimato iyo in maxaan ku dhahaa wax la qabto inaan la qaban. Kii aan wax qabanna waa iska joogaa, dhib male. Kii wax qabtana waa xilkaa laga qaadaa.
Warqaad ayaa daawanaysaan, barnaamijka arrimaha siyaasaddana waad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre safar lagu waday inuu maanta ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waa uu baajiyey, waxaana lagu sheegay sababta aas qaran oo loo sameynayo wasiirka arrimaha dastuurka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubay ee waddanka iskudagga Imaaraadka Carabta. Ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inuu u baaqday aaska qaran ee marxuun Xoosh Jibriil, waxaana ra-iisul wasaaruhu xalayto arrintan uu saaray guddi qaran oo wasiira ka kooban. Ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu gaaro magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo uu kula qaadan doono madaxda maamulka Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee Kismaayo uu tegayana waxaa lagu sheegay dhammaystirka heshiis dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay gaareen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaaynu mid lamid ku kulmayna haddii oo Alla idmo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.